مقصودي جيلاني، مقصودي جيلاني، مقصودي جيلاني، مفتاح المحجوب أنت يا جيلاني.
مقصودي جيلاني، مقصودي جيلاني، مقصودي جيلاني،
مفتاح المحجوب أنت يا جيلاني.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna siyaaranayo Suldaanul Ooliyaa Albaazul Ashab Asayid Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasallahu sirah ayaa maanta lagu qabtay moolacyaraha Aaba Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan xarunta moolaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu siyaaranayo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaayiqiin ajilla ah, maadixiin iyo xeer aad u tiro badan. Munaasabadda ziyaaradan ayaa lagu dahafuray kalaamka Alle, waxaana xigay qasiidooyin nebi ammaan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
بسم الولي أبتدي نظمي لما نغلا لمنه نعمة الإسلام لأزلا من خصنا لمصطفى من بين من أرسلا.
Daahfurka kadib, qaar ka mid ah maadixiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan ayaa goobta kasoo jeediyey qasiidooyinka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
أغثنا أنت جيلاني، أنت جيلاني، أغثنا أنت جيلاني، أغثنا نور الدارين، أغثنا ابن مؤمن، أغثنا نصر الدارين، أغثنا نور عينين، أغثنا نعمة دارين، أغثنا نور الدارين يا ولي الله. جيلاني.
آه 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 Jiilaa tukawee qiyaama jiro waa taarikee la naaraayo tajirkii wilaaya wada waa talmiidaadii yaalaaya.
وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمالي نبي هاشمي أبدعي وجدي بنلت المعالي.
صمت في لمد الأولى فليس الجدال صدقنا لك الأوصاف من مالي ولا آله.
جيلاني لم يكن فقيرا من به بصيرا فاجبر يا وزيرا قلبا في ذانا. آه آه آه. جيلاني مدحوك حناك أويسون تاكا ومن دول باكا جاب البرهان.
يا مرحبا يا غوث الأعظم، مرحبا هو يا يا باب الأذهب مرحبا ويا مرحبا، يا غوث الأعظم مرحبا ويا مرحبا، يا باس الأشهب مرحبا هو يا مرحبا، شيخ البلاد مرحبا هو يا شيخ البوادي مرحبا.
Intaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka sheekeeyey taariikhda Qowthul Acdam Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu dhashay hijridii markay joogtay 470. Jita ishqa yaa Jiilaan baa sidii qasaa'idka lagu yiri. 470 ayuu dhashay, wuxuuna wafaadkiisa uu ahaa 577 ayuu hadan uu geeriyooday. Marka sheekha taariikhdiisa meeshay ahaaday Jiilaana, meeshii la yidhaha Aljiilaana tuulada ku taallo ayuu ku dhashay. Markii dambena waxbarashadiisa Baqdaad iyo meelahaas meel badan uu aaday, oo way aaday u dheertahay qisada. Marka uu baxayay waxaa la yidhi hooyadiisii asiga nin kalaa la dhashay asiga ka yaraa. Marka aabbihiisa xooga yar uu ka dhaxlay ayaa waxaa la yidhi hooyadiisa wuxuu ka dalbaday ilhaam oo minallaahi ka ahaatay: "Waxaan kaa rabaa," u dhahay, "Faadimo bintu Soomaca inaad ii hibayso Ilaahay casa wajal, inaad ii hibayso aan kaa rabaa," ayuu ka dalbaday. Hooyadiina way ka ajiibtay. Waxay ku dartay dad safar ah oo safraya xagga dhinacaas Baqdaad iyo safraya ay ku dartay.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure ayaa ka wada sheekeeyey taariikhda Imaamul Awliyaa Asayid Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasallahu sirah.
Marka waxaan rabaa inaan wax ka sheego abtirsigii shiikheeni Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasallahu sirahu alcasiiz. Abtirsigiisa xagga aabba markaan ka soo qaadanno, sheekheennu wuxuu ahaa asheikhu alkaamil waljahbad alwaasil marjicu alaqdaabi wacaarifu dulmaqaamaat alcaaliya Abu Maxamed ayuu ahaa ayaa la dhihi jiray Asayid Muxyidiin Sheekh Cabdilqaadir binu Sayid Abi Saalax binu Muusa Dinkidoosad binu Sayid Cabdilaahi binu Sayid Yaxya Azaahid binu Sayid Maxamed binu Sayid Daa'uud binu Sayid Muusa binu Sayid Cabdilaahi Abilmakaarim binu Sayid Muusa Aljuuni binu Sayid Cabdilaahi binu Sayid Xasan Almathna binu Sayid Alimaam amiiru lmu'miniin sayidina wa sayidi shabaabi ahli ljanna Asayid Xasan Asibdi binu Alimaam Asayidullah Asadullaahi Alghaalib mudhiru alcajaa'ib Fakhr binu Ghaalib amiiru lmu'miniin sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhah ayuu sidaa abtirsigiisa ahaa xagga odaga. Wabni Faatimata Zahraana wuu ahaa Albatuula binta sayidi lmursaliina sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xagga abtirsiga hooyadiis markii aan wax ka soo qaadanno, wuxuu ahaa hooyadiis radia Allahu canha wa ardaaha Asayida Shariif Alxuseiniya Umulkhayr Faatima binti Cabdillaahi Sawmici Azaahid ibnu Asayid Abi Jamaal Uddiin bin Maxamed Asayid Maxamuud bin Sayid Abilcadaa Cabdillaahi bin Sayid Kamaaluddiin Ciisa bin Alimaam Asayid Abilcalaa Uddiin Maxamed Aljawaad ibn Asayid Alimaam Cali Rida bin Asayid Alimaam Muusa Alkaadim bin Asayid Alimaam Jacfar Saadiq ibn Sayid Alimaam Maxamed Albaaqir ibn Sayid Alimaam Zayn Alcaabidiin Cali bin Sayid Alimaam Sayid Shuhadaa Abi Cabdillaahi Alxusein ibn Alimaam Asadullaahi mudhir alcajaa'ib amiir lmu'miniin sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhah.
Sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani 18 sano markuu jiray oo wuxuu go'aansaday in uu baxo oo barashada uu hadda barto soo saa'isado, aadana Baqdaad. Hooyadiisu way ku kaalmeysay, kheyr Allaha siiyo, way ogolaatay. Haddana lacag yar ayay u dhiibtay. Waxay tidhi: "Wiilkaygo sahay ka dhigo, hal maadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska alaali, Ilaahayna waa ka baryahay inuu Ilaahay subxana wa taala kuu baryaya inuu Ilaahay ku xifdiyo. Halkaas maadana waxa waaye wax beena weligaa ha sheegin." Ikhwat alkiraam, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani meeshaas ayuu ka safray. Markii safarka uu dhex maraya ayaa tuugo la dhacay. Tuugo waa wada naqaana annaga. Baabuurkii iyo ama rixladii iyo waxa ay wateen dhan ay leexsadeen, baaris ayay ugu dhaqaaqeen.
Sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir nin yar oo ahaa meel gooni uu iska istaagay. Markii ay baarteen, ay markii dambe u dambeysay, waxay dhaheen, "Adigu maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Safarkaana la socday." Markaa waxay dhaheen, "Maxaa wadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan wadaa 40 rubud ama riyaal." Ninkii tuugga ahaa ee u sheegay arrinkaas wuu la yaabay, wuu waday, wuxuu u geeyey amiirkii. Ninka xakumaya markuu geeyey oo wuxuu yidhi, "Waa ujeedaa dadka inaan daliiqanayna, maxaa u qarsan weysay?" Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Hooyadee waxay igala dardaarantay inaana been sheegin." Tuugadii markaase waxay dhaheen, "War inankan yar hooyadiis ballantiisa xifdiyey ayaa saas ugu dhaqmaya, annagoo ballantii Ilaahay ka tagnay oo gefna ka warrama." Marka haddii aad runlow tahay amba aad runta sheegtid, runta dad badan ayay beddeshaa. Qofkana waxaa la rabaa waxa uu ku sugan yahay inuu ka muuqato, ikhwat alkiraam.
Gabagabada munaasabadan waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid a mashaaqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Allah aqbal ajir rasuulka Allah sahlo insha Allahu taala. Intii soo xaadirta mufuri maatun Allah ka dhigo insha Allah. Barakadii iyo nafaxaadkii Ilaahay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani siiyo, Allah kan Allah na siiyo insha Allahu taala. Ziyaarihiisa Allah noo fududeeyo. Intii soo qaban qaabisay, intii xoog keentay, qira keentay, quud keentay, muraadkooda Allah sahlo. Anakana insha Allahu taala dunya akhritaan Allah nagu siiyo, mashaaikhda cumriga Allah noo dheereeyo. Allahuma salli calaa sayidina.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله xafladeyni inoo soo bilaabatay maanta duhurtii oo sheikheena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani aan ku siyaarahaynay, taariikhdiisii nolodkii iyo taariikhdii waxbarashadiisii looga sheekeynayey iyo qasiidooyinkii owlidii ay ku ammaantay, mashaakhdina ku ammaantay, saas ayayna ugu khatiman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Sanad walba xilligan oo kale 12-ka Rabiicu Taani ayaa xarunta Moolacan Sheekh Cali Muumin lagu ziyaartaa Suldaanul Ooliyaa Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasallahu sirah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.